الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. قال المؤلف رحمه الله: باب الشروط في البيع. Waxaynu shalay bilownay cutubka uu ku magacaabay ashuruuطu fi lbeyc. Shuruuduna waa jamcu shard, shardiguna waa alcalaama. Marka xukunka beecii wax la kala iibsanayay shardi ma la xidhan karaa ayuu kaga warramayay. Laba xadiis buu soo arooriyey, xadiiskii Bariira, qisadii Bariira, xadiiska labaad baynu markaa ka qaadaynaa. 276 nuskhada aniga ii taalla ee nuskhada Samiir Zuhayri. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey annahu Jaabir kaana wuxuu aha yasiiru mid socdo oo saaran calaa jamalin, rati uu isagu leeyaho, fa acyaa, waa daaliyey, bimacnaa ma soconayno, wuxuu ahaa rati taag dareeyey. Fa araada, wuxuu doonay Jaabir, an yusayibahu, inuu iskaba sii daayo. Wuxuu leeyahay: falaaxiqanii, waxaa iga daba yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalam, fadacaa lii, wuu ii duceeyey, wa darabahu, awrkiina wuu garaacay, oo bimacnaa waxbuu ku dhuftay. Fasaara, waa socday ratigii, sayran, socod, lam yasir, aanu socon, milahu, isagoo kale. Yacnii awrkii berigii markii hore taag dareeyey aan soconayn, aan raad dhaqaajinaynin, markii nebigu u duceeyey dhagadna uu ku dhuftay, wuu socday oo wuu xawaareeyey, xawaaro aan horeba u soconba. Qaala, dabadeedna nebigii baa yidhi, buu yidhi: bicniihi, iga iibi Jaabirow awrkan ama ratigan, biuuqiyatin, uuqiye igaga iibi. Qultu, waxaan laa, kaama iibinayo. Uma qaala, wuxuu haddana igu yidhi mar kale: bicniihi, iga iibi. Fabictuhu, waan ka iibiyey, biuuqiyatin, uuqiyaan ka siiyey. Wastathnaytu, waxaan soo reebtay, xumlaanahu, qaaditaankiisa, ilaa ahlii, uu igaadhsiiyo, yacnii ilaa Madiine inaan saarraado, iminkana aan ka iibiyo, ilaa Madiinana aan saarraado oo markaanu Madiine gaadhna aan ku wareejiyo ayaa shardistay. Wastathnaytu, waan soo reebtay, xumlaanahu, xambaaritaankiisa aniga uu xambaaro, ilaa ahli, ehelkayga uu igaadhsiiyo. Falamaa goortii balagtu aan gaadhay Madiine, ataytuhu, nebiga waan u imid, biljamali, ratigii baan u keenay. Fanaqadanii, waa isiiyey oo naqad buu iiga dhigay, hamanahu, lacagtiisii. Uma rajactu, waan noqday oo lacagtaydii markaan qaataan noqday. Fa arsala, waa soo diray, fii ithri, dabaday ayuu soo diray, cidoo cid buu iga soo daba diray. Qaala, wuxuu yihi: aturaanii? Faqaala, wuxuu yihi nebigu sal lla ly slam markaan u imid: aturaanii, ma waxaad ii malaynaysaa Jaabirow, maakastuka, inaan ku waxa weeye sicirkii hoos kaaga dhigay oo aan kula gorgortamay, liaakhuda, si aan u qaato, jamalaka, ratigaaga? Arrinka ma saasaad moodaysaa? Markii aan kulahaa waar iga iibi oo waxa weeye uuqiya iga sii aan kula gorgortamayey, ma waxaad moodaysay inaan doonayo sidaa markaan yeelaya inaan ratigaaga qaato? Khud, qaado, jamalaka, ratigaaga, iyo wa daraahimaka, shilimaadkaagaba, fa huwa laka, adigaa leh. Labadan xadiis haddaba, xadiiska Bariira iyo xadiiskan Jaabir, waxaa ku jira waxa loo yaqaano shuruuda, shuruud aljacliya, in shuruud la yeelo oo qofkii uu yidhaahdo waxbaan shardisanaya iyo xukunkeeda. Xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa shardigu inuu bannaan yahay kiisa sharcigu banneeyey, oo nebigu Caaisha wuxuu ku yidhi: washtaritii calayhim alwalaa, waxaad shardisataa waan idinka iibsanayaa oo lacagta Bariira waan ka bixinayaa, kitaabadana waan iibsanayaa, laakiin waxaan shardisanayaa walaaga inaan anigu yeesho. Xadiiska Jaabirna waa ku caddahay oo wuxuu shardistay.
Kaa iibiyey, laakiin waa saarnaanaya ilaa aan Madiine ka gaadhayo. Labadaas bayna bannaanyihin baa laga qaatay. Waxaa kaloo ku jira shardi uu nebigu diiday oo nimankan uu ku yidhi, nimankii Bariiro lahaa ee shardistay walaaga, maadaama uu yahay waxaanay xaq u lahayn, baatil buu ka soo qaaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaacidana wuu sheegayoo shardi kastaoo kitaabka Ilaahay aan ku jirin iyo sunnada nebiga sala alla alay slam inuu baatil yahay, 100 shardiba ha noqdeen. Haddaba masaladaasuu u keenay kitaabada xadiiska hore ku soo aroortay, horeyna u tilmaamnayoo macna ilzaam baa looga jeedaa kitaabadoo sharciga yaqaano addoonkii inuu kii addoonsanayay ay heshiiyaan, xoolo mucayana uu bixiyo, kadibna sidaa uu ku xoroobo ayaa looga jeedaa. Xadiiska Jaabir, fa araada an yusayibahu, tasyiibka waxaa looga jeeda ay an yutliqahu, uu ka daalayo inuu iska sii daayo, maadaama neefkii aanu muraadkiisii iyo dantiisii u qabanayo inuu iska sii daayo ayuu ku hamiyey. Xadiiska Bariira faa'iidooyin badan baa ku jira, ilaa uu Imaamu Nawawi yidhi raximah llah: sanafa fiihi Ibnu Khuzayma wabnu Jariir fii qisati Bariira tasniifayni kabiirayni. Alimaam Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jariir Atabari xadiiskaa Bariira fawaa'idda ku jirtaa badnaashiyo ay badan yihiin baa mid waliba kitaab weyn ka alifay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa: istanbata bacduhum minhu 400 faa'ida. Culimada qaarkood xadiiskan Bariira 100 faa'iiday kala soo dhexbaxeen. Aad buu u faa'iidooyin badan yahay. Haddaba haddaynu faa'iidooyinka wax ka mida tilmaamno, waxaa ka mida jawaazu kitaabati alama kalcabdi, gabadha la addoonsadaa inay kitaabo samayn karayso sida ninkuba haddii la addoonsado uu mukaatabo u samayn karo. Waxaa kaloo ku jira fiihi jawaazu su'aal liman ixtaaja ilayhi min daynin aw garmin aw naxwi dalika, aw gurmin aw naxwi dalik. Qofku haddii uu daymoobo, qaamoobo, in dadka weydiisan karo in deynta laga bixiyo. Waxaa kaloo ku jira in codka kor loo qaado lilinkaar, oo nebigu sala allah alay slam khudbad buu baxay mimbarka markay nimankaasi khaldameen si uu khaladkooda u radiyo. Waxaa kaloo ku jira jawaasu lbayci calaa shardi alcidqi, in la shardin raacin karo wax la kala iibsan karo bishardi alcidqi, oo Caaisha waxay tidhi: waan iibsanayaa inantan, anaa iibsanayaa si aan u xoreeyo. Waxaa kaloo ku jira mas'alo culimmadu isku khilaafeen oo ah jawaasu bayci lmukaatib, kii mukaatibka ahaa ee cid kale kitaabo kula jiray in la iibsan karo. Taana waa isku khilaafeen, ilaa saddex madhabood baa ku jira. Madhabta koowaad waxay leedahay oo arrinkaas waa bannaayey, xadiiskan aanay u daliishadeen, waana sida uu ku tegay Imaam Axmed iyo Maalik iyo riwaaya can Shaafici raximahum allah. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, waana madhabka Abu Xaniife iyo Shaafici fii asaxi qowleyhi ay ku tageen iyo bacdu Almaalikiya way diideen oo lama iibsan kara yidhaahdeen, qof mukaatabo ku jira lama iibsan karo. Oo xadiiska maxay kaga jawaabaysaan? Waxaanu kaga jawaabaynaa bay yidhaahdeen, isaga may iibsane, kitaabaday iibsadeen. Kitaabada addoonka laftiisa may iibsan, laakiin kitaabada wixii lagu heshiiyey ah ayay iibsadeen. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay wuu bannaan yahay haddii in la xoreeyo ujeeddadu ay tahay, laakiin haddii in lagu intifaaco ay tahay ma bannaana. Oo suuradeedu waa sidee? Addoon qofkii addoonsaday heshiis la galay lacagtaa inuu keeno, kadibna markay lacagtaasi dhammaatana uu xoroobo, ayaa nin kale u yimi, markaasuu yii: war kitaabada anaa ku iibsanayaba, lacagtana anaa bixinaya, anigaadna hadhow addoon ii noqonaysa. Taas ma bannaana bay yidhahdeen. Laakiin hadduu yahay inuu xoreeyo daraaddeed u iibsanayo, way bannaan tahay. Sidaana waxaa ku tagay xadiiska daahirkiisuna waxa weeyaan uu tilmaamaya Maalikiyada ayaa ku tegey iyo riwaaya can Imaam Axmed raximah llah sida aan filayo ayaa ku tegey. Qowlkana waxaad moodaa inuu isagu ugu quwo badan yahayoo waxa weeye maadaama Caaisha ficilka ay samaynaysayna ujeeddadu sidaas waa inay xoraysay ahayd. Waxaa kaloo ku jira shuruudu inay tacadudi karto. Nabigu wuxuu wain kaana miata shartin, hadda eega, wain kaana miata shartin baa nabigu yihi, shardi kasta oo baatil ah oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay ku jira waa baatil, 100 shardina ha noqdo. Waxaa laga qaatay haddaanu kitaabka Ilaahay khilaafayn 100 shardi in la xidhan karo.
Oo tacadud shuruud ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku jira jawaasu istinaa fi lbayc, oo waa arrinkii Jaabir bay ku jirtaa. Gorgortankaa isagana ku jira oo daliilo nebigu sala allah alay slam Jaabir wuu la gorgortamay. Waxaa kaloo ku jira ijaabat alkabiir biqowli laa jaa'isun fi lamri aljaa'is. Nin shiikha ama caalim ama qof kaa weyn wuxuu ku soo bandhigay laa waad odhan kartaa, ceebna ma aha. Jaabir markii nebigu ku yidhi iga iibi, wuxuu yidhi kaama iibinayo, marka ceebna kuma aha. Waxaa kaloo ku jira mucjiso daahiro nebigu sala allah alay slam awrkii tacbaanka ahaa ee taag dareeyey ee socodkii gabay markii u duceeyey dhegad ku dhuftay xawaaru jaray. Waa mucjiza mucjizaadka nebiga ka mida sala allah alay slam. Waxaa kaloo ku jira xoolaha in la garaaci karo, garaacan waxba yeelaynin in la garaaci karo oo nebigu sala allah alay salam uu dhangadeeyey. Faa'iidooyinka iyo keyrkooda fara badan baa ku jira. Xadiiska 277aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: naha waa reebay rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii alle, an yabiica inuu iibiyo xaadirin reer magaal libaadin mid reer miyi alaabuu u iibiyo. Walaa tanaajashuu buu yidhi, ha isku fallisina beeca iyo markaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yabiic ama walaa yabiicu, yaanu iibinanoo naafiye laga dhigo, laakiin naafiye xitaa haddii laga dhigo naahiye nahyi bay u dhacaysaa. Walaa yabiicu iibin maayo alrajulu qofku. Alrajul kelmadda la yidhaahdo asal ahaan waa ninka labka weeye, laakiin sharciga markay ku soo aroorto haddii aanay xukun ragga u gaara aanay ahayn labadoodaba wuu ka dhexeeya. Culimada qaarkood waxay markaasoo kale nin in lagu fasiro ma habboone, shaksi in lagu fasiraa fiican. Walaa yabiicu iibin maayo alrajulu shaksi qof, raggee dumarkuu doonaba ha noqdeen, calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa oo waxa weeye ku dul iibin maayo, isagoo wax iibsanayo iibkii aan u kala dhammaanin soo kala dhexgeli maayo. Walaa yakhtubu khudbadayn maayo oo u golo fadhiisan maayo gabadh oo guur kala hadli maayo. Walaa yakhtubu ma khidbaynayo oo guur kala haasaawi maayo calaa khidbati akhiihi walaalkii haasawgiisa oo socda ka dul iman maayo. Oo nin gabadh la haasaawayo oo hawshoodii ay u socoto anna waa i kan odhan maysid. Walaa tas'alu lmar'atu gabadhu weydiisan mayso nin talaaqa ukhtihaa walaasheed in la furo, litakfa'a say u soo foorariso maa fii inaa'ihaa weelkeeda wixii ku jiray. Xadiiskan qaybihiisa hore hore inoo soo maray, inta dambe laba xukun aan hore inoo soo marin unbaa ku jira, oo ah alkhidba cala alkhidba iyo su'aalu lmar'ati talaaqa ukhtiha. Marka labada masalo baynu tilmaamaynaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen meesha shuruud ila baabka iyo cutubku wuxuu ahaa shuruud fi lbayce, wuxuu xadiiska kala soo doonay la garan maayo. Culamada qaarkood baa sidaa tilmaamay. Haddaba masalada hore aynu tilmaamayna waxa weye khidba cala alkhidba. Horta khidba waa bikasri lkhaa'i, kha'da oo la hoos dhigaa waa khidba. Haddii la dameeyo waa khudbadii, waa wacdigii iyo khudbaddii jimce iyo wixii la midka ah. Marka maadadu sideedaba khataba ayay ka kooban tahay af carabi ahaan, ama khudba ama khidba ama khatbun, saddexdaba. Khadoo la fatxeeyo, iyadoo la godo, iyadoo la hoos dhigo, waa saddex macnoo kala duwan. Khatbigu waa arrinta weyn, jaaa khatbun, arrin weyn baa dhacay. Iyo khidba oo ah waxa weeyaan haasaawihii iyo guurdoonkii, iyo khudba oo khudbadiiba, saddexduba waxay ka yimaadeen saddex xarafun bay ka soo jeedaan oo khataba. Khataba waxay tilmaamaan wax weyn, amrun cadiim bay tilmaamaan. Marka khidbadu waa arrin weyn oo gabadh reer dhaleen baad doonaysaa inaad kaxaysato oo intaad qanciso aad kaxaysato oo kelmado la akhriyo lagugu xalaalaynaya. Khudbaduna dee waa arrin weyn oo war weyn baa laysu sheegaya. Khadbiguna dee sideedaba waxa weeyaan waa arrinka culus. Haddaba arrinkaasi jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inuu muxaram yahay khidba cala alkhidba. Imaamu Nawawina ijmaac baabuu soo naqliyeyba. Nin haasaawo ku jira oo gabadh haasaawa u wada socdaan ama reerkoodaba u wada socdaan oo waalidkiibuu ta wuxuu inan baan idinka doonaya, ama iyadii lafteediibuu ku guur baan kaa doonaya, hawshoodii aan soo afmeermin inaad adiguna taada anna waan doonaya weliba adiga og, waa muxaram. Ijmaac inay xaaraan tahayna Imaam Nawawi waa soo naqliyey. Sababta loo diidayaana cadaawad bay beeraysaa, cadaawad.
Sharciguna waxyaabaha uu ilaaliyo muslimiinta ka ilaaliya waxa weeye isnacayb iyo iscolaadaysi. Haddaba culimadu waxay isku khilaafeen haddaba arrinkan isla garanay inuu xaaraan yahay, goormuu xaaraan yahay, xaaladeebuu xaaraan noqonaya. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay ku tageen haddii gabadhu ay ninkan ogolaansho siiso oo uu la hadlayo, guur buu kala hadlayo, markaasay tii waayahe waan ogolahay, xaaladii halkaa maraysa inuu isku soo tuuro, arrinka noocaasi waa muxaram, xaaladaasu xaaraan yahay. Wuxuu kaloo xaaraan yahay haddii uu og yahay. Marka maxaa ka soo baxaya? Laba xaaladood oon xaaraan ahayn. Wuu la hadlay oo waad ogay oo wuu la hadlayba, laakiin waxay war naga tag, dooni mayni, way radiday, xaaladdaa way kuu bannaanta. Isaga si hadalkiisu cibro ma laha, uu leeyahay mar labaad aan ku rogaal celiyo ama fadhi kale aan bal ku dayo. Mar haddii ay si cad u radiday, xaaladaas way kuu bannaantay inaad markaa la hadasho. Xaaladda labaad ee aadan ku dambaabay waxa weeye iyaduna mabaad ogeynba ninkan inuu ku jira, iyana kuumay sheegin, xaaladaana ku dambaabi maysid. Haddaba haddii ijaabadu ay tahay tacriid, may odhan waan ku doonayaa ama waan ku yeelay, laakiin hadal laga yeero fahmayo ayay ku tidhi, oo waxay tihi waxa weeyaan wallahi adigoo kale lama diidi karo iyo wallahi nin wanaagsan baa tahay iyo marka yeelayna ma odhan, diidayna ma odhan. Xaaladaana khilaaf baa ka taagan, teebaa labada la ilxaaqinaya. Sida axwadkaina waa in la ilxaaqiyo inaanay u bannaanayn mar hadday carab la laadisayba. Sidaa marka waxaa yaro khilaafsan maalikiyada iyo xanafiyadu, iyagu shuruudaha ma eegaan oo waxa weeyaan haddii ay waxa weeyaan aanay celin oo aanay radin, ama tacdiid ha noqoto ama yaa noqonay, haddaanay celin inta kale way u bannaanta. Waxaa lama bannaana hadday celiso oo si cad u celiso unbay xaaraan tahay, laakiin wixii ka soo haray way u bannaantay, halkaasay ka raarideen. Marka xadiiska waxay kaloo ku duldhisaan qodobka xadiiskii Faatima binti Qays radia allahu tacala canhu, markii ay Mucaawiye iyo Usaamata bnu Zayd ay soo dalbeen, nin waliba uu guur kala hadlay. Culimmada waxay markaa yidhaahdaan arrinka noocaasa labada nini nebiga sala allahu calayh wasalam iyagu ismay ogeyn, iyaduna midna weli inay go'aan siisa may doonayn. Sidaa daraaddeed bay nabiga la tashatay, nebiguna wuxuu u tii sheegay inay Usaamo guursato. Cala kulli xaal, sida Shaafici yidhaahdo daabidka ugu fiican waxa waa in la yidhaahdaa haddii ay raalli noqoto, ku raalli noqoto ninka hore soo horeeyey ay xaggiisa u janjeeranto, waxay noqonaysaa khidba calaa khidba, ma bannaana. Haddaanu ogeyn inay raalli iyo wax toona aanu ogeyn ama aanay wax carab laalaadina siin iyo waxa weeye ogolaanshana, xaaladaas inaan lagu dambaabaynin. Masalada labaad waxa weeye gabadhu inay dalabto, xadiiskani tilmaamay in walaasheed la furo. Walaasheed loogama jeedo tay walaala yihiin, waa gabarh kaloo muslimad, ama walaasheed ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, walaaltinimadii islaamka oo mushtarak buu noqonayaa labadaba, walaashii nasabka iyo walaashii kaleba way noqonaysaa inay waxa weeyaan dalabto. Oo nin bay waxa ku horaysaa gabadhan iska fur, gabadhan gabadh xuna iska fur. Maxay doonaysaa? In iyada la guursado. Litakfa'a maa fii inaa'iha waxaa looga jeedaa bimacnaa ninkan gabadhan la qabo wixii la siinayo ninkeedu u keenaya masruufee hoygii dejiyey, waxaa laga soo qaaday weel alaabi ugu jirtoo kale. Marka tani maxay doonaysaa? Gurigii buuxay iyo meeshay ku jirtay inay barakiciso, ay waxbay ka daadiso, markaasaa weel baa laga cabiray. Marka arrinkaas iyaduna waa muxaram inay sidaas samayso, arrin u bannaan ma aha, waa arrin xaaraana weeye. Baabu riba wasarfi. Cutubkani wuxuu u baab yahay ribada waxa loo yaqaano iyo sarfiga oo kala sarifashada ah. Labada waxa wey waynu caddayn doonaa ribada waxaa looga jeedeen. Xadiiska 278aad, can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: adahabu dahab bilwaraqi, fida lagu iibsadaa, wariqu fidada looga jeedaaye, warqadan caadigaa ma aha. Addahabu dahab bilwariqi lagu iibsaday Fido lagu iibsaday riban, ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyaane. Waalburu bur, burkana waynu tilmaami doonaa waxa looga jeedee, inagu daqiiq baynu ku fasirnaa, laakiin burka waynu tilmaami doonaa waxa looga jeedo. Bur bilburi, bur kale lagu iibiyaa riban, ribo weeye, ilaa haaa hoo wa haaa iyo hoo mooyaane. Washaciiru qamandi, bishaciiri lagu iibiyo qamandi kalaaya riban, ribo weeye, ilaa haaa hoo iyo wahaaa hoo mooyaane. Xadiiska 279aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, qaala wuxuu yihi: laa tabiicuuha iibinina adahaba dahab bidahabi, dahab kale ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, iyagoo isleeg mooyaane. Walaa tushifuu ha ziyaadinina bacdaha barkeed calaa bacdi, barka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicuu hana iibinina alwariqa bilwariqi, fida ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, iyagoo isleeg mooyaane. Walaa tushifuu ha ziyaadinina bacdaha barkeed calaa bacdin, barka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicuu ha iibinina minha dahab iyo fida xaggeeda haa'iban, mid maqan, binaajisin, mid jooga ha ku iibinina. Wa fii lafdi, lafda kale waxaa ku jiray ilaa yadan biyad, gacan gacan loo dhiibay mooyaane. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa ilaa wasna biwasnin, miisaan iyo miisaan isla mida mooyaane, milan bimilin, xaal uu yahay miisaanku mid isku mida, sawaa'an bisawaa'in, xaal uu yahay laba isku mida. Labada xadiis ee Cumar ibn Khadaab iyo Abi Saciid Alkhudri waxay ka warramayaan ribada. Ribo maxaa la yidhahdaa? Ribo fii asli lugati alcarab waxaa la yihahdaa aziyaada, kordhin baa la yihahdaa ama korodh. Raba shayu yarbu, shaygii wuu kordhay baa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waxaa loo yaqaanaa waa beec kasta oo laga waayey shuruuda beeca labada shay isku jinsiga. Ama waxaynu leenahay waa wujuubu alxuluuli iyo wa taxriimu nnasaa'i, xaalnimo in marka laba shay oo isku mida wax la kala iibsanayo goobtaa lagu kala iibsado, iyo wa taxriimu nasaa, dibdhigu inuu xaaraan yahay, iyo watafaaduli, kala kordhin, idaa kaana hadduu yahay fii jinsin waaxidin, jinsi keliya hadduu yahay. Falow kaana hadduu yahay fii gayri jinsihina laakinahu min nawcihi uu yahay, kaadahabi waalfida iyo walxindati waashaciiri, lam yuctabar fi ila alxuluulu wa taxriimu الnisaa'i duuna tafaaduli. Haddaynu si gaara usoo ururin, waxa weeye ashyaada la kala iibsanayaa hadday yihiin laba shay oo isku mid ah oo isku jinsi ah, sida dahab dahab lagu iibinayo, fida fida lagu iibinayo, sareen sareen lagu iibinayo, qamandi qamandi lagu iibinayo. Hadday sidaa yihiin, ama aynu ka soo qaadno waxa weeye lacag lacag lagu iibinayo, hadday isku jinsi yihiin, laba shardi baa loo baahan yahay in la helo. Waa inay isleeg yihiin. 50 kiilo qamadiya ayaa 50 kiilo qamadiya lagu iibiya, waa inay isleeg yihiin, waana in goobtaa lagu kala qaataayo aan la kala amaahan. Waxaan kaa iibsaday gadbad bariisa, gadbad bariisaan kaaga iibsaday, gadbadaada si taydana waxaan kuu keenayaa berrito, ma bannaan. Waa markay isku jinsi yihiin. Hadday kala jinsi yihiin, sida maxay? Dahab iyo fida laysku iibinayaa, amaba dahab iyo lacag baa laysku iibinayaa, ama lacag iyo qamadi baa laysku iibinayaa. Hadday sidaa u kala duwan yihiin, iyada waa la kala kordhin karaa, laakiin waa inay iyaduna goobtaa lagu kala qaataa. Culimada qaarkood saddex bay ka dhigaanoo xuluul iyo taqaabud ayay ka dhigaanoo waxay yidhahdeen xuluulkuna waa inuu imika yahay, taqaabudkuna waa in la kala qaataa. Oo labadaas ma kala hari karaan? Dee way kala hari karaan, oo waxaa laga yaabaa inay imika kala iibsadeen, goobtay ku kala iibsadeen, laakiin lama kala qabdoon weli. Iyadoo la kala qabdoon baa la kala tegey, ribay noqonaysaa. Marka ama saddex ka dhig ama laba ka dhigo, goobtaa waa in lagu kala qaataa, lagu kala iibsadaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, ribadu maxay gashaa? Taasaa qodobkaasaa muhim isdultaagle. Dahab iyo fidada waynu naqaanaa, ishkaal ma laha. Haaa wa haa'ana waxaa looga jeedaa Bimacnaa khud baa looga jeedaa, haaa wa haaa, ho iyo ho baa looga jeedaa. Waa in la kala qaataa. Ho iyo ho waxaa looga jeedaa bimacnaa in la kala qaato oo fadhigaa lagu kala dhammaysto. Burka waxaa la yihahdaa qamxiga. Soomaalidu waxaynu inagu isticmaalnaa wax la yihahda sarreen, qabandi, garow, heed. Af carabiga marka ismutaabaqaynteedu xoogaa wax laga yaaba ishkaal meelaha qaarkood inay ka yimaadaan. Iminka bur oo kale kutubta markay tacriifinayaan waa min asmaa'i lqamxi bay ka odhanayaan, magacyada qamxu leeyahay. Qamxiga haddaad u noqotana waxa weeye waa baalka la yidhaahdo qamandida. Magacyadeeda waxaa ka mid lagu alxinta wasamraa. Samraa oo kale qamxiga waxaa la odhan karaa waa qamandida. Xintada waxaa la odhan karaa shaciirka oo kale, waxaa la odhan karaa sarreenka oo kale isla soo gudagelaya. Hadhuurka oo kale dukhri bay ka cabiraan. Marka calaa kulli xaal waa cuntada inagu aynu naqaano cuntada galka leh aynu naqaano wey. Walaa tushifu bimacnaa waxa weeye ay laa tufadiluu, ha kordhinina labadii shay ee isku jinsiga, ha kala kordhinina markaad isku iibinaysaan. Culamada islaamka haddaba labada xadiis waxaynu ka qaadanaynaa ribadu inay muxaram tahay. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Waciid adagna waa ku soo arooray qofka ribada quuta. Haddaba waxaa axaadiistan ku soo aroortay ashyaada ribowiga ah waa dahab iyo wariqoo fida ah iyo bur iyo shaciir. Xadiiska kale inoo iman doono Bilaal timir baa ku jirta. Xadiis kale waxaa ku jirta fii saxiixi Muslim milix. Lix shay baa markaa intaa xadiista la hayo lagu sheegay inay yihiin ashyaa ribowi ah. Culimada haddaba waxay isweydiiyeen, ma lixdanay ku gaar tahay kow mise waa laga badin karaa? Jamaahiiru ahlilcilm ijmaacna way ku dhowdahay, 60 kuma gaar aha. Daahiriyada waxaa laga sheeganayaa in 60 ay ku gaar tahay oo wixii cunto ah ama wixii lacag ah ee aan intan ahayn xukunkeed maxay noqonayaan? Dee waa in la yahdaa markaa doolarku dahab iyo fido midna ma aha, laantaynu isticmaalnaa dahab iyo fido toonna ma aha. Waa in markaa daahiriyada agtooda la yahdaa riba ma gasho. $100 $100 ku iibi, $100 $200 ku iibi, laakiin qowlkoodu waa daciif. Jamaahiirtu waxay qabaan ahlilcilm inaanay 60 ku gaar ahayn. Haddaba markaase waxay isku khilaafeen, waayahee wixii aan 60 ahayn kuwan maxaynu ku soo haleeshiinaynaa? Cilatu riba maxay tahay? Ayay isku khilaafeen. Aqwaal saddexa bay ka leeyihiin sida mashhuurka. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay dahab iyo fida wuxuu u yaallaa annaqdiya, wax kastoo naqdi ah oo lacago waxa lagu kala iibsadaa waa ribowi. Ciladuna waa maxay? Waa kownuhu naqdan, oo dadku ay wax ku kala iibsadaanoo noloshooda ay ku maareeyaan. Sidaa daraaddeed wax kasta oo lacag lagu magacaabaa dahab iyo fiduu la xukun yahay, waa ribowi. Hadduu ribowi noqdona, hadduu isku jinsi yahay, waa in laga helaa xuluul iyo taqaabud iyo cadamu tafaadul. Qowlkaa waxaa ku tegey madhabu Maalik weeye. Oo waa yahay haddaba shaciirka iyo burkana waxay u taagan yihiin wax kasta oo la kaydsan karo loona kaydsanayo in la quuto. Wax kastaoo la kaydsan karo, kayd geli karaa, quudna ah, isna ribowi buu noqonaya. Marka halkan sareen iyo lagugu sheego burbe, wax kastoo lamida waa la mid. Bariiska xadiiska laguma sheego, waa la mid. Baastada laguma sheego, waa la mid. Wax kaloo bini aadamku cunaan oo aan lagu sheegin waa la mid, haddii laga helo inuu kayd geli karo. Oo maxaan kayd geli karin? Khudradda waa la cunaa, soo maa? Laakiin kayd ma geli karto, ribowi ma aha. Marka waa taqriibin si aad idiin fahamsiiyo baan uga jeedaa. Sidaana Maalik baa ku tegey. Waaya, qowlka labaad wuxuu leeyahay waa naqdiya, oo xagga dahabka iyo fidada Maalik bay isku waafaqeenoo waa naqdi. Laakiin afarta kale wuxuu yihi waa likownihi madcuuman yukaalu wa yuusan, waa inuu yahay madcuum, shay la quuto oo la beego oo la miisaamo, idikhaar kuma darin. Sidaa daraaddeed shay kasta oo aadama cuno oo la miis ama waxa weeye miisaan galaa waa ribowi. Agtiisa ma khudradda waa soo gelaysa, samarada khilaafka ma aragtaan? Ayib, qowlkaas waa qowlka uu ku tegay Shaafici fii qowlihi alqadiim Iyo Saciid ibnu Musayib. Qowlkiisa jadiidka ee madhabka ku qowlka saddexaad wuxuu yihi dahabka iyo fida, dahabka ciladiisa iyo fidadu waa inuu wasni yahay. Marka wax kasta oo lacagoo la miisaamaa ribaa gelaya. Wax kastoo aan la miisaamin oo lacagna ahina ma aha, riba geli mayso. Xagga cuntadana afartan kalena wuxuu yidhi waa liajli lkayl. Marka shay kasta oo cunto ah oo la beegi karaa, maaha la miisaami karaa, la beegi karaa, ribowi buu noqonaya. Sidaan Abu Xaniifa ku tagay iyo riwaaya can Imaam Axmed laga wariyey. Calaa kulli xaal, aqwaasha un baynu soo naqlinay. Qowlkase ugu dhow dhow waa labadan qowl ee Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waa isku dhow dhow yihiin. Marka labadooba waxa weeye waa qariib. Waxaa kale culimmadu ay isweydiiyaan ee geli mayne kuwa laftooda iminka maalan bur iyo shaciir ma isku jinsiba mise waa kala jinsi? Khilaafaad hoose ayaa ku jira. Marka intaa isla waafaqeen. Xadiiska 280aad, wa canhu, can man? Can Ibni Cumar, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: jaءa Bilaalun, Bilaal baa yimid, waa Bilaal ibn Rabaaxe, ibn Abi Rabaax, ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam buu u yimid, bitamrin buu ula yimid timir, timirtaasoo barniyin, nooca barniga loo yaqaano ah. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa ku yidhi: min ayna haada? Xaggaad ka keentay timirtan barniga ah? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: kaana cindanaa, waxaanu haysanay, tamrun, timir oo radii'un, xun oo liidata, fabictu, waan iibiyey, minhu, timirtan xun, saacayni, laba saac, bisaacin, saac noocan fiican ah, liyadcama, si u quuto, annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu si u quuto. Yacni wuxuu leeyahy fabictu minhu, timirtii aan haysanayee liidatay ayaan iibiyey, saacayni, laba saac. Labada saacna waa inaga 2400oo garaam ama 2 kiilo iyo badh ba iska dhe, 2 kiilo iyo badh saaca intaasa. Marka 5 kiilo oo timirtan khariban ah ayaan iibiyey, waxaan ku bedeshay 200, 2 kiilo iyo badh noocan fiicane barniga la yidhahdo. Marka muxuu sameeyey? Timir buu timir ku bedelay iyagoo kala dheer, kala badan. Muxuu sidaa u yeelay? Liyadcama annabiyu sala Allah alay slam, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam si uu quuto. Wuxuu siri nebiga timir fiican u keen, lacagna dee ma haysto. Faqaala nabiyu sala la slam, nabiga ayaa ku yidhi cinda dalika, halkaa agteeda wuxuu yidhi: awah awah. Waa kelmata tafajuc iyo xusn, murugo. Yani wuu ka murugooday. Anigu Allah ama wax la mida. Inagu markaynu shay karaahiyeysanaynu ka murugoono, maxaynu idhahnaa? Ah oo kale ama ah ah iyo wax la mida, inahaasun bay noqonaysaa. Caynu ribaa waa ribadii aan biyo ismarin. Caynu ribaa waa ribadii aan biyo ismarin, yani xaqiiqatu riba waa ribadii lafteedii waxaanaad samaysay. Laa tafcal, ha samayn, walaakin ha yeeshee idaa aradta, haddaad doonto, an tashtariya, inaad iibsato, fabic tamr, tii xumayd iibi, bibaycin aakhara, beyc kale iyada ku iibi, uma ishtari bihi, markaad iyada iibsatay lacagtii kuu soo xarootay, ishtari bihi, tan fiican ku iibso. Xadiiska 281aad, wa can Abilminhaal, Abilminhaal waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: sa'altu lbaraa, Baraa baan weydiiyey, ibna Caazibin, ibna Caazibin ahaa, iyo wazayd bna Arqama ayaan weydiiyey, can isarfi, wax isku sarifka, isku bedelashada. Fakullu waaxidin, mid kastoo minhumaa, labadooda ka midi, yaquulu, wuxuu odhanayay: haadaa kan ayaa khayru minii, aniga iga khayr badan. Wa kilaahumaa, labadooduba, yaquulu, wuxuu odhanayay: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa reebay, can bayci dahabi, dahab in la iibiyo, bilwariqi, fido lagu iibiyo, daynan xaaluu yahay amaah. Xadiiska 282aad, can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku waa reebay, Can ilfidati, ay can bayci lfidati, fida in la iibiyo, bilfidati, fido kale lagu iibiyo, iyo wadahabi, ay wa bayci dahabi, dahab in la iibiyo, bidahabi, dahab kale lagu iibiyo, ilaa sawaa'an bisawaa'in, si siman mooyaane isla egyihiin. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya alfidata, fidada inaanu iibsano, bidahabi ku iibsano, kayfa shi'naa, sida aanu doonno, wanashtariya dahaba, dahab inaanu iibsano, bilfidati ku iibsano, kayfa shi'naa, sidaanu doonno. Qaala wuxuu yihi, fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi, sidee? Yadan biyad, isdhaafsi gacan haddii uu yahay, yadan biyad, yacni gacan isu dhiib. Haakadaa, sidaas ayaan samictu maqlay. Saddexda xadiisoo uu soo arooray saddexduba waxay ku saabsan yihiin ashyaadii ribowiga ahaa. Xadiiska qisada Bilaal, Bilaal wuxuu sameeyey timir ayuu nebiga ula yimid barni ah. Barnigu waa nooc timirta ka midoo weliba noocyada ugu wanaagsan ka mida ayuu la yimid. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xaggaad ka keentay timirta wanaagsan? Dadna wuxuu sheegay timir yara liidatay inuu haystay, inuu 2 saacoo ka mida inuu iibiyo, saacan kusoo bedelay. Nebigu wuxuu ihi, awah, waxa weeyaan wuu ka tiiraanyooday, bimacnaa wuu ka murugooday. Awah sidaa waa loo dabdiyey, si kalena waa loo dabdiyo, uwahna waa la yidhi oo la godo alifka. Caynu riba, xaqiiqatu riba buu uga jeeda, yani ribadii laftigeediibabaad la timidba. Marka qisadaa Bilaal waxaa ku sugan timirta in timir lagu iibiyaa inay timirtu tahay ashyaa ribowi ah. Hadday shaygu ribowi yahayna isku jinsi ahaan haddii layskuma iibin karo inay isla eg yihiin mooyaane, inay isla eg yihiin mooyaane, isla goobtaana lagu iibsado lagu kala qaato mooyaane. Taasaa ku jirta, taana culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Xadiiska labaad ee Abilminhaal ee uu leeyahay Baraa ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam baa weydiiyey, oo mid waliba ka kalena wuxuu lahaa isagaa iga khayr badan. Waxaa ku jira tawaaducii dadka khayrka qabay ahlulcilmiga ahi inay tawaaduca la yimaadaan, tawaaduc inay la yimaadaan. Tawaaducuna waa qiimo aad iyo aad u sarreeya, qofku inaanu isweynayn, waana nicmo Ilaahay bixiyo, cid walba laguma irsaaqo. Waxaase ku jira xadiiska xukun ahaan inay banaanay bannaanayn sarfiga markii uu weydiiyey, waxa weeyaan inay xaaraan tahay riba nasii'a. Nasii'a waa dibdhigga. Adeer, dahabkan iga iib, lacag baan kaaga iibsanaya. Mise dahabka waa intaa dee igu lahaw, waan dahabkana si waan kuu keeni doonaa. Waa xaaraan, xadiiskaanay ku caddahay. Ashyaada kale ribowiga ahina iyana waa la mid. Waxaa kaloo ku jira buyuucda faasidka ah inay marduudo tahay oo la celinayo oo aanay ansaxaynin ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira xadiiska Abi Bakra, haddii ashyaadu ay jinsi tahay, isku jinsi tahay, inay tasaawigu shardi tahay. Hadday kala jinsi yihiinna in sidii la doono loo iibinayo haddii goobta lagu kala qaadanayo. Faida ikhtalafat hadihi alajnaasu fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad baa xadiis kale kusoo aroortay. Hadday kala jinsi yihiin sidaa doontaan u kala ha kala bataan, laakiin waa in goobta lagu kala iibsadaa, waa in goobta lagu kala iibsadaa. Baabu rahni wagayrihi, rahanka waxa loo yaqaano ayuu cutubkani u baab yahay. Rahanku sideedaba wa huwa almaalu aladii yujcalu wahiiqatan liddayn liyastawfiya min hamanihi ida tacadara istiifaa'uhu min alghariib. Waxaa la yidhahdaa huwa almaalu alladii yujcalu wahiiqatan liddayn, waa maalka loo yeelo ee kalsoonida ee deynka aad qaadatay si looga goosto haddii aad xoolihii soo celin weydo. Rahanka inagu da waynu naqaana, waxaasuu hebel rahmay baynu nidhaana. Arrinkaas waa arrin bannaan marka, waana mashruuc. Wuxuu soo arooriyey xadiisu Caaisha radia allahu tacala canhu, waana xadiiska 283aade. Waxay leedahay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, ishtaraa, waa iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudiyuu ka iibsaday, tacaaman, cunto, warahanahu, waa u rahmay, dircan, diric oo min xadiidin, xadiid ka samaysan. Xadiiskanu soo arooray, nebigu sala alla alay slam nin yahuudiyu cunto ka iibsaday. Ninkan yahuudiga ah Abushaxmi baa la odhan jiray, magaciisana waa kunyadiisa Abushaxmiya, Dhafar baa la odhan jiray, Dhafar reer Madiinuu ahaa. Marka xadiiskan waxaa ku jira Calaa jawaazi rahni, rahnigu inuu bannaan yahay. Kitaabka Allena waa tinoo tilmaamayo, waa Suurat Lbaqara aayadda 283aad. Alla wuxuu: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Marka safarka qaydkuma ahee, waa sida qaalibka badanaaba marka safarka ayaa loo baahdaa rahanka. Xadiiska waxaa kaloo ku jira qof gaala in lala tacaamuli karo, weliba hubkaaga aad u gacan gelin karto. Oo diricu waa maxay? Diricu waa shayga, waa hub beriga, waa shay beriga hore la isticmaali jiro, waa gaashaan laakiin la gashado. Waa shay bira oo la gashado oo qofku wuxuu iskaga celinayaa seeftan iyo waxaan dagaalka markuu ku jiro ayay waxa weye gaashaan uga tahay. Marka hubkiisii ayuu nin yahuudiya u dhiibay nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka taasi inay bannaan tahay haddaanu gaalku ahayn midkaa mid dagaal kugula jiro, xaalatu xarbi aanay ahayn, taa waa laga soo reebaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska qalabkan dagaalka ee layskaga difaaca wax in la gashadaa inay bannaan tahay, tala saarashadii loo baahnaa Ilaahayna tala saartan inaanay ka hor imanayn. Hadda rasuulku isagoo khayrulmutawakiliin ah ayuu koofiyaddaa birtaa xidhanayey oo diricaa xidhanayey oo seef qaadanayey. Tawakulkii waxba yeeli mayso. Oo tawakulka saxaay waxa weeye inaad qalbigana Ilaahay ku xidho, asbaabtana aada la timaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca nebigu sala allahu alay wasalam. In yahuudiya ayuu cuntadiisi isagaa shaqaysan jiray nebigu sala allah alay slam. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ama isbidaya inay culimo yihiin inay ka yara xishoodaan inay suuqa tagaan oo bakhaarko kale soo kaxaysto, alaabtiisa soo qaato, isaga u shaqaysto. Marka taas waxa weeye tawaaducay, inaad taa isdiidsiisaa tawaaducay ka hor imanaysaa, nooc kibira baanay salka ku haysaa. Haddaba culimo waxaa isweydiina, nebigu sala allah alay slam ma saxaabadii cidi wax ku iibsadi waayey, maxaa yahuudiga ku gaar yeelay? Muxuu saxaabada uga iibsan waayey? Waxay yidhahdeen culummadu waa libayaani iljawaasi, innagaa laynoo caddaynayaa inay bannaan tahay gaal inaad la mucaamaloon karto. Ama waxaa la odhan karaa cuntada uu markaa hayay, waa qowlka labaadee, yahuudiga hayay nebiguna u baahnaa ayaa saxaabadu aanay haysan oo xolo la'aan baa jirtay. Labadaba waa la odhan karaa. Xadiiska 284aad markuu ku yidhi baaburahni wakayrihi, yacni wuxuu kuu sheegi doonaa axkaam kale oo iyaga aanu cutubyo u samayn oo halkan iska soo hoosgelaysa. Ee maha macnaheedu rahanka inuu ka warramayo, oo rahankii o dhan wuxuu ku tilmaamayba xadiiskaa keliyu ka soo qaatay. Marka abwaab kaleoo kala duwan oo laakiin aanu cutub u samaynin ayuu noo sheegi doonaa. Xadiiska 284aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yidhi: matlulghaniyi, meermeerinta ka qanigaah uu wax meermeeriyo, dulmun, dulmi weeyi. Faidaa utbica, haddii loo ixaaleeyo, loo wareejiyo, axadukum midkii, calaa malii'in, mid xoolo haysto hani ah, falyatbac, ha wareego, ha raaco. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa baab la yidhaahdo, laba baab baa isku hoos jiro, ee madliga waxa loo yaqaano iyo baabka xawaaladda loo yaqaano. Madligu waxa weeye waa taakhiiru alqaadiri cala aladaa, ma staxaqa calayhi, mastuxiqa aw ma staxaqa adaa'ahu bigayri cudrin. Qofkii xoolo lagu lahaa ee wakhtigeedii uu yimid inuu meermeeriyo ayaa matli la yidhaahdaa. Marka matlulghani waxaa ku baxaya matlulfaqiir, isagu dulmi maa, wixii maba haystaba. $100 baad igu lahayd, boqolkii maba hayaba, dee waxaa saaran fanadiratun ilaa maysara, in laga sugo inta uu helayo. Laakiin boqolkii wuu hayaa, wuu ku meermeerinayaa, meermeerintaasi waa dulmi. Matlulghaniyi dulmun. Xadiiskani waxaa ku soo aroray yuxilu cirdahu wa maalahu, sharaftiisu banaysa ayuu xalaalaynaya, oo haddii wax laga sheego lagu dambaabi maayo. Waa nasiya daalim yaho, xoolaha iyaga adiga haya boqolkii doolare, daalim baa tahay. Marka daalim baa tahayda aad ku leedahay ku dambaabi mayse, ila isagaa la hadalkaa lagu yidhaahdee. Taasi waa masalo. Masalada labaad tuma waxay faidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Wuxuu ku yidhi boqolkaygii doolar Cabdilaahi baan $100 ku leeyahay, Cabdilaahi ka qaado. Ixaalu sameeyey, waa xawaalad, waa taa.
Marka Cabdilaahiga uu kugu xidhay ee uu kugu xawilay, haddii uu yahay qof xoolo haystoo lacagtan iska bixin kara, falyatbac baa lagu raac oo xaggaa lagu ixaaleeyey u wareeg. Haddaba xadiiska waxaa laga qaadanaya taxriimu lmatli, horta inuu xaaraan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilzaamu lmaatil bidafci dayn, haddii dowladi jirto ama maxkamadi jirto in lagu khasbayo lacagta khasab lagaga qaado, sababtoo waa daalim, daalimka in la qabtaana waa waajib. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alamru biqabuuli alxawaala cala almali, in layna faray in haddii lagu xawilo oo cid kale lagugu xawilo, kaa lagugu xawilayna uu yahay mid xoola haysta, inaad waxa weeyaan aada qaadato. Xadiiska 285aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi, aw ama qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqlay oo yaquulu leh: mankii adraka haleela maalahu xoolihiisii haleela bicaynihi laftiisii cinda rajulin nin agtii aw insaanin qof agtii, insaankaasoo qad aflasa fallisayoo waxa weeye kacay, fa huwa isagu axaqu isagaa u mudan bihi maalkiisa min hayrihi cid dadka kale isagaa uga mudan. Xadiiska sheikheynkaa soo saaray wuxuu tilmaamayaa masale iflaaska ku saabsan. Iflaasku waa kicitaanka waxaan u naqaano hebel wuu kacay aynu nidhaahno, wuu muflisay, marka taasuu ku saabsan yahay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa muflis waxaa la yidhahdaa man taziidu duyuunuhu calaa mawjuudihi, qofka ay kala badato deynta lagu leeyahay wuxuu hayo. Qof baa wuxuu haystaa $10,000, $30,000 oo amaahana waa lagu leeyahy, waa muflis. Dad badanna saasay maanta u badan yihiin. Dad badanoo laga yaabo shirkado waaweyn saa u shaqaynaya waa muflis dadku, laakiin waanay ogeyn xoolaha u lahayn buu hayaa. Waxaan uu hayo iyo wuxuu isagu gaarka u leeyahay aad bay u kala badan yihiin, dadkuna waxay moodayaan inay xoola haystaan. Haddaba waxa weeye sharcigu wuxuu faray qofkan mufliskaa dadkii wax ku lahaa xoolihiisa intan uu hayo in loo qaybiyo sidii ay u kala lahaayeen, nisba ahaan loogu dhufto, percentage loogu dhufto, deedna sidaa loogu qaybiyo, qof waliba intaa u qaato, halkaa ay ku kala dareeraan. Xaalad buu ka soo reebaya. Haddaba shaygii qofka wuu iflaasay, lacagaha lagu lahaa waxaa ka mid ah macrad gaadhi uu ka soo qaatay oo laangurusalo halkan taagan. Kan laangurusalkaa dadka loo qaybin maayo, kii lahaabaa dib u kaxaysan oo nasiib furaha dhaqaajisanaya. La odhan maayo kani wuxuu gelayaa xoolaha dadka loo qaybinayo, oo de qofkani wuxuu hayaa maalkii laga soo qaaday cayntiisii. Laakiin haddaanay maalku cayn lahaynoo maalan kaa 10,000 buu ka soo qaaday, kaa 100, kaa 30, wixii way isku wada dhex jiraan, shay cayntii iyo goonihii soocani ma jiro, xaaladda noocaasaa loo qaybinaya. Laakiin hadduu yahay shaygani shay cayntiisii uu ka qaaday sideedii ay u joogto oo aanay isbedelin, cayntaa isagaa dadka kale ee deynta kule isagaa uga mudanoo cayntiisa u qaadanaya. Marka xadiiskan waxaa ku jira daliil inuu waxa weeyaan uu qaadanayo oo rujuucu lbaa'ic ilaa cayni maalihi cinda tacaduri lthamani bilfalas aw ilmowti. Saddex madhab baana masalada ku jira. Madhabka koowaad wuxuu leeyahay yarjicu ilayhi, wuu la soo noqonayaa fi lmowti walfalas. Falas keliya maaha, xitaa hadduu dhinto amaah baa lagu lahaa ninkan, markaasuu geeriyooday, amaahdii marka ragga dadka qof ka mida ayaa cayntiisii arkay lafteedii, wuu la soo noqonaya, ama geeri ama falas. Waana madhabka Shaafici weeye. Madhabka labaad wuxuu leeyahay may, mowdka kuma noqonayee, waa markuu falaso keliya. Labadaa qowl oo madhabka dambena uu yahay madhabka Abu Xaniifa, Maalikna loo tiiriyo, labada qowl baa ku jira xadiiskani. Laakiin waxa weeyaan wuxuu quweynayaa nas ku yahay falaska, laakiin xaaladda kale culimmada kale waxay ku ilxaaqiyeen qiyaas ahaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan xuluulu dayn almuajal fi lfalas. Deyntu marna waa muajal, marna waa xaal. Yani waxaan ku yidhi $100-kaa amaah aan kaa amaah, goormaad soo celinaysaa?
3 bilood ka bacdi. Saddexdaa bilood inta laga gaarayo ma dalban kartid. Laakiin haddii falas yimaado, qofkii uu mufalliso, markaasaa markaa xitaa hadday muddadiiba aan la gaadhin, markaasaa lagu kala tegayaa xoolaha oo deyntii mu'ajalka ahayd xaalay isu bedelaysaa. Xadiiska 286aad, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: jacala, waa wuu yeelay. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa: qadaa, waa xukmiyey, annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu, bishufcati, shufco ayuu xukmiyey, fii kulli shay, fii kulli maa, shay kastoo lam yuqsam, aan la qaybin. Faida waqacat ilxuduud, haddii xuduuddii ay dhacdo oo la helo oo la xadeeyo, wa surifat iuruqu, duruqdii iyo wadooyinkiina la kala jeexo, falaa shufcata, shufca wax la yihahdaa kuma sugna. Halkana wuxuu xadiiskan u keenay baab la baabu shufca. Shufcay maxaa tahay? Shufcadu asal ahaan fii luqati alcarab waa min ashafci, oo waxa weeyaan waa lamaananimada, oo xagga tiradoo kale kinsi iyo dhaban baa loo qaybiyaa. Tirada isla eg ee siman ayaa shafci la yidhaha, ta kala dheerna watri baa la yidhahda ama witri. Waxaa kaloo la yidhi waa ziyaada ayaa luqa ahaan la yidhaahdaa, laakiin inagu sharci ahaan baynu u jeednaaye. Waxaa la yidhahdaa intiqaalu xisati shariikin ilaa shariikin kaanat intaqalat ilaa ajnabiyin bimithli alciwadi almusama. Haddaan si kale u dhigno, laba qof ayaa shay wada lahaa, labadii ay lahaayeen ayaa mid iibiyey qaybtiisii. Qaybtaa uu iibiyey baa khasab lagu soo celinayaa, kii la lahaabaa loogu soo celinaya. La soo celintaasaa shufco la yihahdaa, ayaa shufco la yihahdaa. Haddaba xadiisku muxuu tilmaamay? Xadiisku wuxuu tilmaamay inuu nebigu xukmiyey shufcada oo ah in la soo celiyo oo maalkii qof kale lagu wareejiyey, laga iibiyey, in dib looga soo celiyo, oo kan iibiyey kii maal kale lahaa lagu soo celiyo, qadarkii lagu kala iibsadayna uu kani bixiyo, kan dib loogu soo celiyey. Taasuu xukmiyey. Laakiin muxuu xukmiyey? Fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybin. Laba guri oo kala duwan oo mid waliba albaabkiisa leeyahay ayaynu wada lahayn, laakiin way kala xadaysan yihiin. Kaan adigaa le, kaan adigaa. Taasi shufca kama suurowdo, oda waa qaybsan yihiin. Laakiin shaygii mushaaca ahaa, shan baloor baynu halkaa ku wada leenahay. Shanta baloor inooma kala xadaysna, mali adiga baloorkaaga waa kaa, seeskiisi waa inooma kala xadaysna. Shantii aynu wada lahayn, lacagtaynu gelinayna waa lacag la isla eg. Haddii mid inaga naga midi uu damco inuu iibiyo, kanaa u mudan, kan lalebaa u mudan. Waa inuu yaha: warya, anigu waan iibinaya intii aan meeshan ku lahaa, dee ama ii idan oo ii fasax inaan iibiyo, ama dee iga iibso. Isagaa u mudan. Haddii isagoo aan labadaa midna samay intuu iska tago uu cid ka soo iibiyo, yaa waar dee dhulkii wanagii wada lahayn, intii anigu waan lahaa waan iibiyey, qofka waxaa u furan khiyaar inuu de saa ku raalli noqdo, iska daayo, inuu yidhaahdo: imsaad siisatay? Intaa igu yeedh ninkii soo kaama iibin haa, intaa hoo lacagtii halkaa ka baxa, wasootii layga iibiye, waxba kama jiraane, ka kaca. Shufcadu waa taa. Markaa haddii laakiin haddaba la kala qaybiyo oo ay kala xadaysan yihiin oo ay kala muddo yihiin, shufca kuma jirto. Waadix soo maaha? Dhulkii waynu wada leenahay, laakiin labadaada baloodhna goonni bay, waa la yaqaanaa, mulkiyadeeduna waa kuu gooni, anigana mulkiyadeedu waa ii gooni. Wax shufca la yahda kama jirto. Jaar baynu nahay, markaas shufca kama suuragalaha. Haddaba masaladaas xadiisku tilmaamaya. Haddaba culimmadu iskumay khilaafin shufca inay jirto iyo mashruuciyadeeda. Wadaad Abubakar Alasam la yidhaahdaa laga soo naqliya, laakiin inuu diido, laakiin waa daciif qowlkiisaasi. Xikmadda loo sharciyeeyeyna waa isaalatu darar can shariik, qofkii wax kula lahaa dhibka in laga suuliyo, oo nimay col yihiin haddaad usoo xadayso ka waran oo taa wax wada lahaada, darar baa ka marka dararkaa suulin la suulinaya ayaa loo sharciyeeyey. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan shufcadaas aan markaana kala xadaysnayn waa bilijmaac. Hadday kala xadaysan tahay, shufcatuljiwaar baa la yidhahdaa. Shufcatuljiwaar ma jirtaa mise ma jirto? Oo maxay shufcatuljiwaar? Cali gurigan uu leeyahay, waxaa ku qabsan Maxamedoo isna gurigan le. Cali hadduu su'aalo gurigii iibi, kani wax xaqa ma ku leeyahay in lagala tashado? Ta noocaasa wey. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan wax la yihahdo shufcatuljiwaar inaanu jirin.
Iibinayo qofkan aad dariska tahay, dariska tihiin, markuu iibinayo gurigiisa inuu adiga idanku weydiisto, wax ku tacalluqaa ma jiro. Culimada qaarkood ayaa sugay, waana madhabka Abu Xaniifa iyo taabiciintii qaar ka mida, laakiin qowlkoodu waa qowl daciifa. Qowlkaasaana sawaab ah in shufcatuljiwaar wax la yahda aanay jirin. Xadiiska 287aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: asaaba Cumaru, Cumar baa helay oo haleelay, ardan dhul buu helay, bikhaybara, Khaybar meesha la yidhaahdo dhul ka helay, oo Khaybar markii la furtay ayaa dhul laga siiyey, nebigaa ka siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo haniimadii iyo xoolihii loo qaybinayay muslimiinta. Faata nabiya sala allahu alay slam, nebiguu u yimid, yasta'miruhu, xaal uu yahay mid la tashanaya, fiihaa, dhulkaa wixii uu ka yeeli lahaa la kala tashanaya. Faqaala rasuulullah, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, inii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul bikhaybara ku yaalla, lam usib ma helin maalan xooloo qad weligay huwa isagu anfasu cindii kaga qaalisan yahay minhu dhulka, yacni dhul ka qaalisan weligayba ma soo marin. Lam usib ma helin maalan xoolo qatu weligay huwa isagu maalkaasi anfasu ka qiimo badan cindii agtayda minhu beerta dhulka. Famaa ta'murunii bihi, famaa ta'murunii, maxaad igula talinaysaa bihi? Uu iman doonaa, iska soco, istabamarin buu sameeyaa marka qaarkood nuskhadani. Maxaad i faraysaa? Qaala wuxuu waa hibada ka baadhbaadha uu ku jiraa ama taqdiim iyo taakhiir ma hesheen axaadiista ka xiga, ka kusii xiga, kusii xiga baleega. Muxuu galay? Maxaa idinku xigay idinka? Adiga waa caadi, nuskhadina waa caadi. Haye, maxaa ku xiga? Xadiiska idinku xiga kani muxuu yihi? Eesh dee qof ka yahay jawaabo. Baabu eesh? Aljiwaar, xaq aljiwaar. Keen bal nuskhada xaga keentay nuskhadadan. Me kan waa mid kale, me kii Jaabir qada kan inoo iman doonaa. Haye, istaba mariya waa kane, halkan keenaya baabulhibe weeyaane. Waa kan, waa xadiiska 284aad u guura. Ayib, 284 tarqiimka ma ku haysaan? Bas halkaa igala socda haddaba. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxu uhi: أصaaba Cumaru, Cumar baa helay, ardan dhul bikhaybara buu ka helay. Faata nabiya sala allah alay slam, nabigu u yimid, yasta'miruhu, xaaluu yahay mid la tashanaya, fiiha dhulka iyo wuxuu ka yeeli lahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu asabtu waxaan helay ardan dhula bikhaybara ku taalo, lam usib aanan helin maalan xoolo qad weligay huwa isagu anfasu ka qaalisan cindii agtayda minhu dhulkaas. Famaa ta'murunii, maxaad igula talinaysaa bihi, ay fiihi, arrinkaa dhulkaa waxaan ka yeelo? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allah alay slam: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta, waad xabisaysaa, aslaha, asalkeeda, wa tasadaqta, waad sadaqadaysanaysaa, bihaa, midhaha ka soo go'a. Qaala wuxuu yihi: fatasadaqa bihaa, waa sadaqadaystay Cumaru, Cumar geedkii ama geedihii ka baxayey midhahoodii buu sadaqadaystay. Hayra ha yeeshee annahu isagu laa yubaacu shaniye, laa yubaacu la iibin maayo, asluhaa, geedka asalkiisa la iibin maayo, walaa yuurahu lana dhaxli maayo, walaa yuhabu lana hibayn maayo. Qaala wuxuu yihi: fatasadaqa Cumaru, Cumar baa sadaqadaystay wix midhihii ka soo go'ay, fi lfuqaraa'i, dadka fuqarada dhexdooda, iyo wa fi lqurbaa, qaraabadiisa, iyo wa fi riqaabi, addoomaha doonaya inay isxoreeyaan, iyo wa fii sabiili illaahi, jihaadka, iyo wa bni sabiili, ka socda sadcaalka ah, iyo wadayfi, ka martida ah. Laa junaaxa, dembi kuma sugnaa, calaa man waliyahaa, ka maamulaya ee beertaa ka shaqaynaya, an ya'kula, inuu cuno, minha, xaggeeda, bilmacruufi, wanaag inuu ku cuno, Aw yucima, ama uu ka quudiyo, sadiiqan, saaxiib, hayra mutamawilin, xaal uu yahay mid maal ka samaysanaya hayrkii, xaal uu yahay, fiihi, beerta ama waxa ka soo go'a. Hayra mutamawilin, xaal uu yahay mid maal ka dhiganaya hayrkii oo maal ka samaysanaya hayrkii, xaal uu yahay, fiihi, beerta iyo ama midhaha. Wa fii lafdin waxaa ku jira hayra muta'ailin, xaal uu yahay mid urursanaya oo maal ka urursanaya hayrkii. Mutaail jaamica looga jeedaa. Xadiiskan uu keenay wuxuu baab u yahay oo u keenay waqfiga waxa la yidhaahdo waqfiga. Marka waqfiga waxaa loo yaqaanaa taxbiisu maalin yumkinu alintifaacu bihi, maal in la xabiso oo maalkaasoo ay suuragal tahay asalkiisu inuu baaqi noqdo laguna intifaaco maca baqaa'i caynihi. Haddii waqafkaasi marka dhaco, Soomaalida far looma darin waqafka ilaa man raxima allaahu. Axkaam baa ka dhalata. Mujarad aad tidhaahdo gurigani waa waqaf, adiga kaa wareegay, maba lihidba, kugumana soo noqon karo. Waxaad ku yeelan kartaa keliya wax la yahahdo nadaara, ilaalin ayaad ku yeelan kartaa, laakiin xoolahaaga marnaba kuma jiro. Laakiin Soomaalida inta waxbaa la waqfay baa hadhow iskaga noqdaan oo dib isaga isticmaalaan, waa xaaraan weeye. Marka xadiiska qisa ku soo aroortay oo Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa duulaankii Khaybar ayuu wuxuu ka helay dhul buu ka helay. Khaybar waa meel xagga Madiine xagga waqooyiga kaga beeganoo duulaan baa ka dhacay, Yuhuudda deganaan jirtay, waa meel aada u beer badan. Marka iyada Khaybartii imika ciidamo degana, waanu tagnay maraanu arday ahayn baa nala geeyey oo iska baaba'day, laakiin magaalo yar baa u dhow laga dhisay laamigo Cula la yihahda, Alcula ayaa laga dhisay. Marka halkaasuu dhul ka helay. Dhulkii markuu helay buu nabiga la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: maal aad u qiimo badan bay soo galeen, maxaan ku sameeyaa? Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tilmaamay inuu waqaf ka dhigo, asalkana uu ilaaliyo, xabiso, waqfo, midhaha iyo nafciga ka imanayana uu sadaqadaysto. Sidii buu yeelayoo dadka qaraabadiisa waqaf buu ka dhigayoo fuqarada iyo qaraabada isaga qaraabada yihiin iyo fii sabiili illaahi. Iyo horey u tilmaamnay khilaafka fii sabiili illahi, culamada qaarkood jihaad bay ku cabireen, qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa camal kastoo khayriya, iyo dadka musaafiriinta iyo duyuufta. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya calaa sixati alwaqfi walxabs, inuu waqafku uu yahay shay saxiixa oo bannaan, cidda lagu waqfayaana ay tahay jihaadka, qurubaadka. Axkaam fara badanna uu leeyahay, kutubta fiqigaad ka mudaalacayn doontaan insha Allah. Waxaa kaloo ku jira daliilo uu yahay siday ahaayeen saxaabada iyo dadka warwanaagsan ay khayrka ugu dadaali jireen. Bal haddii maanta dhul aada u qiimo badan maanta lagugu wareejiyo, lagu yidhahdo dhulkaa 10-kaa baloon adigaa, waxaa ugu horeeyay aad ka fakeraysaa, ilaa man raxima Allah, waa saad xoola uga shaqaysan lahayd. Maxaan ka?